Mareexaanow, dagaal u diyaargarooba, diyaargarooba, waa laydinku soo maqan yahay. Xasan Munaafaq hubkiisii meel kasta inuu u maru rabaa. Wax allaale wuxuu ciidan iyo hub hayay Cabudwaaq bay ku soo maqan yihiin. Gabdhaha reer Cabudwaaq ee Mareexaan waxaan leeyahay, horgallada yimi ee Fartaag ugu horeeyo, magaalada waa inaad dhagax kaga saartaan. Waa hoosaasin iyo in laydin gaado. Yidhi dibnoo gargariire iyo gangada waxa keena beel. Bal Fartaag hadda eegey.
Waxaan idiin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Beenta la sheegahayo, la qufayo, leeyahay dowladdu baa idinku soo duulaysa oo halkan bay soo socotaa, inaanay waxba ka jirin.
Wuxuu yidhi dibnoo gargariire iyo gangada waxa keena been. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno Xasan Munaafaq iyo kooxdii qowleysatada ahayd ee kotorbaanka eegay iyo hubka ummadda Soomaaliyeed isku gumaadi lahayd sidatay, doonaysayna in Galgaduud iyo Mudug laysku rogmado oo xag Ilaahay uga caynbixiyey eegay beesha Mareexaan iyo reer Cabudwaaq oo Ilaahay uga dhigay ummadda Soomaaliyeed oo gobolladaa degan eegay Ilaahay xijaab uga dhigay. Waxaan shalay idiin sheegay, Mareexaanow, in Fartaag iyo koox kudlad ah Xasan Munaafaq soo dirayo oo ay Cabudwaaq ku soo maqan yihiin. Maantana waa kuwa yimi. Intaanan horta qowleysatadan iyo horgalladan u gelin, halkan waxaan doonayaa beesha Mareexaan inaan halkan fariin u mariyo. Waa laydinku soo maqan yahay oo wallaahi Xasan Munaafaq eegey dagaal buu diyaar u yahay, wuxuuna doonayaa hubkaas haddii uu ku waayo waan waan uu ku waayo, qaniimaa soo socota. Wixii hore buu yidhi wacwac u daa. Qaniimo waxaa idiin soo socota gawaarideedii wadata oo shidaalkeedii wadata oo rasaasteedii wadata oo qamshax qamshaxdeedii wadata eegey ayaa idiin soo socota ee horta ku bishaaraysta. Xasan Munaafaq geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulayaa in uu hubkaa helo, wuuna ogyahay hubkaasi inaanay Mareexaan iyo reer Cabudwaaq iyo reer Balanbal hubkaa aanu ka soo noqonayn. Bal hadda eegey horgallada uu soo diray ee aan shalay idinka digaynin, Fartaag iyo kudlad horgalla-abaa Cabudwaaq usoo socdaana waa idin soo gaadheen. Bal hadda eegey sababta loo soo dirayna waa ka wada dharagsanahay oo shalay baan sii iclaamiyey eegey in horgalladaasi imanayaan. Laakiin Xasan Munaafaq ciidan buu diyaariyey. Mareexaanow, reer Cabud Waaqow, bal hadda eegey haddii Fartaag eegey iyo horgalladaa uu soo diro uu waxba ku waayo, wuxuu ku talagalay dagaal hoose oo la yidhaahdo hadhow beelaa islaynaya. Bal hadda eegey raggii hubka lahaa inta qabaa'ilo iyo niman waxa weeye magalood ah eegey qabiila dabada la galaan in la yidhahdo hubkaa Habargidir baa lahayd, eegey hubkaasi hub Hawiya buu ahaa, Mareexaan iyo Daaroodo hubkayagiina siiya ayaa la doonayaa. Deedna ciidan uu diyaarsaday oo ciidankii dowladda ah ku magacaaban, ciidankii dowladda ku magacaaban, hubkii dowladda ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay sidata ayaa laydinku soo weeraraya. Qaniimo waxaa idiin soo socota lama arag iyo lama maqala, macalgawaari gaashaaman. Bal hadda eegey waana ognahayoo ninaan qadiyad ku dagaalamayn eegey oo aan wax iska celin karin eegey in aanu xabadda saacad inaanu xabadda xeejin karin waynu ognahay. Bal hadda eegey qaniimaa idiin soo socota. Waxaa kaloo idiin maqan, bal hadda eegey, kayd ciidan iyo hub ah eegey afka Boosaaso iyo afka meesha la yidhaahdo ilaahu berka beri og inta u dhaxaysa baan ku yidhi waxaa hub iyo rag joogaana waa diyaar sidii caadada ahayd eegey baanu afka furanaynaa iyagoon dhag la qabta lahayn eegey baa laysku wareysanayaa Cabudwaaq iyo Galguduud oo lagu kala baxaya oo Ilaahay og yahay baan ku eegey. Mar dhow baan ku idhi markay bilaabato raaca koowaad aad ku leeftaan, raaca labaad baan ku idhi nagu soo gaari maysaan. Bal hadda eegey wax hub iyo ciidan baan ku idhi afka Raas Casayr iyo afka waxa weeye Garacad iyo afka Buuhoodle ciidanka jooga baan ku idhi eegey harti meel walba uu joogo ilaa iyo Goldogob nimankii Darbi Daarood iyagoon dheg la qabta lahayn oo ooda jabsanaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi sidii hore moodo ha lagu dilo. Mareexaanow, dushiinaanu taagana, laakiin waxaad ogaataan in laydinku soo maqan yahay dagaal. Nimanaan ka shakisanahay oon maanta u baqayo oo maanta isleeyahay waxa weeye xitaa waa la ligligayaa, waa la yar ligligayaa, xitaa rag aan isleeyahay ma tiidin, laakiin.
Xasan Munaafaq ciidan buu diyaariyey. Hubkaa 17-ka milyan ee dollar eegey ee halkaa ku baxay ee waxa weeye Mareexaan gacantiisa galay inaanu soo noqonayn wuxuu u hubaa, siduu u hubo inuu dhimanayo buu u hubaa. Baleedeegi, laakiin samir taagwaa baa la yidhaahdaa. Xoogaa buu soo diraya, xoogaagaana afkaad ku shubanaysaan sidaan aaminsanahay 100%. Laakiin wax la yidhaahdo waan waan iyo wax la yidhaahdo talo iyo wax la yidhaahdo tusaale iyo sheeko yaroo niica halkaasaad iska dhigaysaa. U diyaar garooba. Qashir hadduu soo dhaco, qashir baan ku eegey, qashir hadduu soo dhaco baan ku leed qac maqashaan eegey, waa in naf iyo maalba la waaya. Xasan Munaafiq wuxuu soo diray lagu kala baxa baan ku balaada eegey. Laftirkaygu markan hub baanu u baahanna. Reexaanow eegey, qaniimadii hore haddaad ku tagteen, ta dambe ilma adeerayaal waxbaanu ka rabnaa, waa soo soconnaa anagoo dhag la qabta lahayn baan ku yidhi, labada indhood waxaan ku yidhi hoor naga duulayo, waxbaba aan awr wax ka yar dhishika wax ka yar anagoon arkayn baanu soo gelaynaa meesha ee u diyaar garooba. Waxaan usoo noqonayaa Fartaag. Fartaag waa horgal, wuxuuna u yimi Cabudwaaq inuu hoosaasin iyo edab darro. Wuxuu yidhi dibnoo gargariire iyo gangada waxa keena been. Qofku markuu been sheegayo dibnihiisaa gargariira. Fartaag Cabudwaaq buu yimi ee waxa uu ka hadlayna bal hadda eegay iyo ninkaa waxaa wadhwadh ka yeeraysa ee dadka la laayay. Hadda anigu Allahu naxariisto ugaasow, annagu waa ku nimi ugaasow. Ugaasku laandheere laandheere dhala wey, labada gacmood buu halkaa dhigto, saa u tiirsado, saa u eegaya. Ha iska wacwac yidhaahdo, balanbalaydaysa ha iska qoro, waa wada hadlaynaa, waa sheekaysan doonaa. Wallaahi baanad qori u qaaday oo bilaahi baadan Fartaagow baan kuri diiradle iska daayay bastoolad bilaa qasnada inaadan qaaday. Wuxuu yidhi ha karaama seegina, habaar laygu kari waayey Kacbada horteed inaan go'aa kaafka kuma taanay kadabkii la ii qoray oo koonka weli yaal buu yidhi. Kacbada horteed inaan go'aa kaafka kuma taale, ha karaama seegina, habaar laygu kari waayey. Fartaagow, kuwii adiga kaa qiimaha badnaa ee kaa dadnimada badnaa eegey ee magaca waxa weeye Soomaaliyeed iyo magaca Daarood iyo magaca sida Mareexaanba sharafta iyo karaamada ku lahaabaa maanta hadday Cabudwaaq yimaada cidina wax ka dhegeysateen. Nin damiir leh oo caqli leh oo garasho leh oo Mareexaan ah eegey ama Soomaaliyeedba maanta intuu Cabudwaaq yimaado reer Cabudwaaq iyo Mareexaan hubkaa kalama hadleen. Laakiin horgal la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baad inaad iimaan laawo tahay oo garashadu kugu yar tahay oo been laguu soo dhiibay oo lacag Xasan Munaafa ka soo qaatay, hadalkaagaan ka garanayna. Bal hadda eegay ninkaa waxaa warwar ka yeeraysa.
Salaan ka bacdi, ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo. Waxaan idinkugu nimid maxaa la yidhahdaa salaan iyo maxaa la yidhahdaa inaan maxaa la yidhahdaa ugaasow insha Allahu waa nimid annaga. Insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid, waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud.
Maxaan iska warsanaynaa? Waxa meesha yaalo iska warsanaynaa maxay tahay? Galmudug ninkii haystay oo Qorqoorna warka waa caddeeyey. Warqadii Xasan Munaafiq maanta soo saaray waa warqadii uu soo saaray ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Warqadan maanta lasoo saaray Xasan Munaafiq soo saaray uu leeyahay waxaa ku daba taaganahay nimankan hubkan nimankii lahaana. Ujeedadu waxa weeye in niman lagu shaabadeeyo hubkan eegay nimankii hubka lahaa dee Liimaan Shuluq iyo ninkii la oran jiray Cabdinaasir Cali Adoon iyo ay yidhahdaan hubkan hub Habar Gidir buu ahaa, Mareexaan baana dhacay, Habar Gidir iyo Mareexaan bayna ka dhex taagan tahay, hubkan Hawiye oo dhan baa lahaa, halkaa dagaal laga bilaabo. Eegey ujeedada warqadda Fiilla Qabyaala looga soo saaray eegey Xasan Munaafaqada u soo saaray waa intaa. Teeda kale, haddii hubkan bal Xasan Munaafiq inuu waalan yahay, adiguna horgal doqona aad tahay oo bilaa caqliya tahay, waa ku soo diray markaasuu warqad kaasoo daba saaray. Inta ku soo diray buu warqad kaasoo daba saaray. Wuxuu yidhi hubkan dadkii hubkan wuxuu ahaa kotarabaan haye dowladda Soomaaliya soo qabatay buu warqadii hore ku sheegay, hadda waa laga reebay. Hubkani waxaa la yidhi waa hub kotorabaana, niman baa soo geliyey, nimankii soo geliyey baanu daba taaganay. Waayahay, maxaa kasoo doontay Cabudwaaq? Cabudwaaq waxa aad ka soo raadisay maxay tahay? Hubkan awalba Mareexaan baa loo waday iyo Laylkase iyo Habargidir inay isku baaba'aan oo halkaa gam layskaga dhigo oo nimankii Leelkase iyo Sacad halkaa isku haystay hubka inta loo geeyo. Xasan Munaafiq waa ciyaarihiisi. Haddiiba uu waddankaa madaxweyne ka noqdo in Soomaali isku baaba'do oo la isku rogmado waa shaqadiisii. Maalinkii Farmaajo madaxweyne dalkaa ka noqday ayaa waxa weeye Baraxley iyo maqanaysaayey Gaalkacyo xuduudii tiile la qaaday. Cabudwaaq oo xaafadood u kala go'an, cid kale iska dayay, Mareexaan dhexdiisa ba afar xaafadood u kala go'naa oo Wagardhac iyo Celidheere iyo reer Diini iyo reer Siyaad Xuseenaha saha iska garaacayo isu mari waayey. Waa wuxuu isagu ka shaqeeyey. Xawaadlaan isdhex mari karin Beledweyne iyo baan iyo waxa weye labada daamood ee Gaal Jecel iyo Beledweyne, Xawaadlaan isu gudbi jirin Beledweyne. Waxaa maalinka Farmaajo yimi ayuu ummaddii walaaleeyey oo waxa weeye xuduuddii Gaalkacyo dhextii lay qaaday oo Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo Salebaan iyo Cayr isu gudbeen, oo Sacad iyo waxa weeye Salebaan isu gudbeen, oo Sacad iyo Leelkase isu gudbeen, oo waxa weeye nimankii Majeerteen halkaa joogay iyo magaraysaa Sacadkii isu gudbeen, oo dad Mareexaan dhexdiisa isu gudbeen. Reer Diiniga jooga, nimanka reer Warsame Diini iyo reer Siyaad Diini ee Balanba la joogay iyo Cayr isu gudbeen, oo Wagardhac iyo Salebaan isa salaameen, oo Mudug iyo Galguduudba nabad noqotay. Maalinkii Xasan Munaafiq yimi, maalinkii Xasan Munaafiq yimi, meeshii Farmaajo ka soo qaaday meel ka xun bay maanta maraysa. Laysma salaamo. Qoor Qoorna runtuu sheegay, wuxuu yidhi war hubkana kotormaan bu haree Cabudwaaqna waa ku mahadsan yihiin. Wax warqada oo eed ah oo laga hayo Qoor Qoor ma jirto. Adiga maxaa dhayda kaa lisay? Bal adigu haddaadan horgal ahayn, maxaa dhayda kaa lisay? Kursigaagaad doonaysaa inaad Mareexaan oo dhan u gumaysid oo ku ilaashatid. Ugaasow, ugaas waa iswarayst, maxaan iska waraysanaa? Maalintan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Waxaanaad ugaas ka waraysanaysid oo Mareexaan ka waraysanaysid maxaa la yihahdaa? Fartaagu waa hubkii soo celiyey soo maha? Wallahi baanad baastoolad qaaday, baastoolad bilaa qasnada wallahi baanad qaaday. Eegay, tacsi baan ka wadaa dhibaatadii qulqulatadii yarada meesha qulqulata ka dhacday, 8 nin iyo 9 nin iyo dhowr iyo toban nin Mareexaana baa ku maqanay. Adeer, hubkan cayaar cayaar laguma helin, intaa in ka badan baana lagu dili lahaa. Eegay, oo la rabay in lagu xasuuqo oo Leelkase iyo waxa weeye dadka halkaa degan gam lagaga dhigi lahaa. Niic iyo sheeko jilicsan looma baahnay. Gabdhaha reer Cabudwaaqo, may maqlaysaan imaada reyaal? Horgalkaas hadduu waagu ugu baryo Cabudwaaq dhagax kaga saara. Dowladdii Soomaaliya nabad baan idinka wadnaa, nabad waa gaadmo inta leeg in laydi gaadaa la rabaa.
Beenta la sheegahayo la qofayo leeyahay dowladdu baa idinku soo duulayso oo halkan bay soo socotaa, inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkeena ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad kusii abtirsanayseen.
Beenaale kadaab ah oo Ilaahay ka furtay baa tahay oo horgal ah, horgal weliba horgal xun baa tahay oo caadaqaata ah. Weerar buu soo yahay hubkan. Shalay waxaa la doonayay Mareexaan in lagu laayo. Yaa loo sitay hubka? Hubka cidda loo sitay waayo? Horgalow, hubkan yaa loo sitay? Hubkan waxaa loo sitay in Mareexaan gam lagaga dhigo oo Leelkase lagu laayo, oo halkaas waxa weeye nimankaa Galgaduud iyo Mudug degan meeshaasi shuf iyo mururuf in lagu noqdaa la doonayay. Yaa hubka loo sitay? Cidda loo sitay noo sheeg. Maantana adeer ciidan buu soo wataa, laakiin waa qaniimo, qaniimo wey. Walaada eegi, annaga iyagaasina baa kuri qaniimada diyaar baan u nahay inaanu qayb ka soo galno, oo wallaahi hadday xabadi qushtaado dhegtaa dhulka noo taalla baan kuri meel aanu joogno waa isaga imanayna. Kayd hub iyo ciidan ah rag halkan waxay qaniimaystaan waayey baa jooga baan kuri, oodaanu soo jabsanayna yaa inangumeed.
Wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsanno wax alla wixii maxaa la yidhahdaa aad qabtaan inaan idinla qabsanaan rabnaa. Haddii Ilahay ka dhigo waa iswarsan, dib baa isu warsan doonaa insha Allahu.
Dowladdii Soomaaliya oo waxa weye khalkhalkeedu wadata nabad bay la doonaysaa. Raxa oryaa hoy, nooga bax magaalada, magaalada nooga bax. Horgol yahow, iimaan laawaha ee doqonkaa Muqdishoa laga soo diray, xoogaa buu kusoo qaatay doraadna maalinta halkaa waxa weeye Xasan Munaafiq qabyaalada kaga hadlayeyna ninkii Farmaajo waxa weeye mambarada u taagnaa weeye oo caayiyey. Wax kale ma doonayo kursiga xunka wasiirka amniga miyaa wuxuu ku magacaaban yahayba, waa wasiir aan jirinba. Eegi buu halkaa ula taagnaa, Farmaajo waa tuug, Farmaajo isagaa dadka laayay, Farmaajo waa sida nin dhalo dowladnimo iyo wanaag iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo adduunka wax soo kordhinayso. Farmaajo waa tuug, Farmaajo anuu in adeerka yahay, anaa reer diini la'a, anaa sidan la'a. Waa kii ugaas. Wallahi ugaas waa nin dulqaad badan, weliyu saldanadu cayaar maaha. Laad baan kaga saari lahaa anu wallahi inaan magaalada soo galayn. Waxaan leeyahay reer Cabudwaaqow, ilmaade reyaal, diyaar garooba. Hadal caataa waa liid. Hubkiina cabaysta, diyaar garooba. Waxaa lagu soo socdaa waa naftiina iyo maalkiina. Balada eegi, annagana dhegtaa dhulka noo taalla oo Ilaahay ogyahan kuri qash haddaanu maqlo baan kuri kan Boosaaso kasoo dhaqaaqa baan kuri 6 saacadood kadib waa idinla taagan yahay. Buuhoodle waa dushiina. Balada eegi, nimankii halkan reer Mudugay ilaa iyo afka Galdogob iyo afka wax joogay Gaalkacyo iyo Gododna waxba idiima jiraan. Balada eegey, wax kale idinka soo dooni maynay, qaniimadaanu anagu idiin baqi maynay, qaniimada baanu qayb ka soo doonanaynaa ilmaadareyaal, laakiin horgallada nagaga filaada. Anagu waa naqa, haddii kale noo daaya annaga naqaa horgallada sida loo galay. Wuxuu yidhi waa naqaan dameeraha Sida loo dambaabiro horgallada, sida loo dharbaaxo oo loo karbaasho, annagu waa naqaanaa, ama karbaasha ama annaga noo banay. Bal hadda eegay, Xasan Munaafa warqad buu soo saaray, wuxuu leeyahay hubka ciddii lahayd waa la daba taagan yahay, weerarkaanu ku jirnaa. Adduunkiina war baan idiin hayaaye, Xasan Munaafaq waxaa la qoray inuu yahay cotorbanist. Barnaamijkan barnaamij ku xiga cadeymaheedii iyo waraaqaheedii eegay iyo ragga meesha ku jira dhammaan baan idiin soo gudbinaya. Barnaamijkaasi sheergaraya, isgaarsiiya. Bal hadda eegay, barnaamijku laagtu meel fog bay gaarsiisaa. Nabigana ku salliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka barnaamij ku xiga intaan ku kulmi doono, adee runta wallahi waa laysugu dhiijinaya bun inaan layska dhimayn. Bal hadda eegay, dadkaaga aan laayo oo aan xasuuqo, adiguna idaawo oo sidaa Soomaalinimo iigu matal. Wuxuu yidhi maalmihii adkaa mar hore tagay filinkaasi, bar hore gubtay, bari hore buu gubtay. Sii sheergaraya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.